Goolkii wacnaa ee Bukayo Saka dhaliyay qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ka caawisay Arsenal inay bilowdo ololaheeda Premier League kadib markii 2-1 ay ku garaacday Nottingham Forest. 21 jirka weerarka uga ciyaaray England ayaa daqiiqadii 26aad ciyaarta goolka u dhaliyay Eddie Nketiah kadib markii uu kubaddu ka soo tuuray meel ka baxsan xerada ganaaxa, isku dhex dhigay geeska bidix ee sare ee shabaqa Forest, isagoo si fiican u dhaafiyay goolhayihii hore ee Gunners Matt Turner. Ciyaarta ayaa dib loo dhigay 30 daqiiqo sababtoo ah nidaamka tikidhka elektarooniga oo la micno ahaa in taageerayaasha badankooda ay weli ku sugnaayeen bannaanka Emirates Stadium waqtigii loogu talagalay inay ciyaarta bilaabato. Markii ugu dambeyntii ciyaartu ay bilaabatay, waxay ahayd Nottingham Forest fursaddii ugu horeysay ay hesho markii Brennan Johnson uu kubad ka helay Aaron Ramsdale, laakiin weeraryahanka Wales ayaa kor u qaaday darbadii uu ku tuuray goolhayaha Arsenal. Ciyaarihii kale ee galabta la ciyaaray haddii aan fiirino, Newcastle iyo Aston Villa ayaa wada ciyaaray, waxay kusoo gabagabowday 2-1 oo guusha ay ku raacday Newcastle. Sheffield United iyo Crystal Palace waxay kusoo gabagabowday 1-0 oo Crystal Palace ay guusha ku raacday. Brighton iyo Luton Town ayaa wada ciyaaray, 4-1 ayay kusoo gabagabowday, Brighton ayaa guusha ay ku raacday. Portsmouth iyo West Hamna 1-1 ayay kusoo gabagabowday. Everton iyo Fulhamna waxay kusoo gabagabowday 1-0 oo guusha ay ku raacday kooxda Fulham. Haddii aan fiirno ciyaarihii galabta ka dhacay garoonka SYL-na, kooxda Cameroon iyo Golden State ayaa isu arkay, iyadoo kooxda Cameroon ay ku guuleysatay 2-1 oo guusha ay ku raacday kooxda Cameroon. Cameroon iyo Golden State waxay isugu jiraan gruupka A, iyadoo gruupkan ay sidoo kale ay ku wada jiraan kooxaha Sahal, Celi Hindi, WTC iyo Amtel. Kooxahan oo ka mid ah ilaa iyo 12 kooxood oo la doonayay inay usoo baxaan Serie A-da ayaa gruupkan A waxaa isugu jira kooxda Cameroon, Golden State, Sahal, Celi Hindi, WTC, Amtel. WTC ayaa ka hartay, iyadoo Amtel, Celi Hindi, Sahal, Cameroon iyo Golden State-na ay weli dagaalamayaan.